Waxa weeye, caawa waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha ayaa halkan ka caddaynaya inaan caawa dhisayno, taageeradayada siinayno, foodkayga siinayno. Taasi waa kow. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, berigii hore Muuse ayaynu fursadda siinay oo aynu doornay. Maanta fursadda waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la dooranaya. Somaliland oo dhan maaha, Somaliland oo dhani saasay yeelaysaa. Sababtu waxa weeye, labaduba waa inamadeenni weeye. Waxa weeye, Muuse fursaddiisii waa la siiyey, waa la tijaabiyey, waa la arkay wuxuu qabtay iyo wuxuu taray iyo haddii ilaah meesha uu mariyey. Waynu wada ogna, waxbaynuguma seegana. Marka waxa weeye, maanta fursadda waxa uu leh inankeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa u leh oo aynu siinaynaa isku ognahay. Xisaabta aynu xisaabinaynaa waa very simple. Waa kow, waa laba. Fursaddii Muuse wuu qaatay, wuu helay, waanay ka xumaatay, wuu la ambaday. Haddii la bedelkeena yahay, markaa nasiibkiisuu qaadaya, nasiibkiisa wuu qaaday. Waxaynu maanta dooranaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taasi waa taa weeye, walaalayaal. Ayadoo sidaa ay tahay, laakiin qolada reer Waddani waxaa kula dardaarmaya, guushayaynaan soo dhowaysan, wax badan baa ka sokeeya, yaa la isdhigan. Godad baa ka sokeeya, qodxad baa ka sokaysa, boholaa ka sokeeya, tiin baa ka sokeeya, yaan laydin hodin. Ma fahamti? Waxa weeye, waxaynu isku ognahay in maxaa hawsha kor loo qaado, aan la isdhigan, wax badan baa ka sokeeya sida aan sheegay. Taasina waa taa weeye, walaalayaal. Waxa weeye, xaaladda dalkuu yahay waa ognahay, xaalad adag baynu ku jiraa. Haddii nabadikee leeyahay, anigu waxaan ahaan jiray guddida haddii la yidhaaho arrimaha dibadda ayaa muddo 8 sannadood ahaa. Arrinka igu warwarka badan ee aanan ka seexan waxa weeye arrinka la yidhi Itoobiya dhul siinaynaa. Haddii ra'yigaas waa ra'yi aniga i gaara weeye, maaha mid xusbi, ee la yidhi 20 kilomitir baynu siinaynaa, wayna ictiraafaysaa. Arrinkaas waxa ka jira ma jiraan. Waxa weeye, waxaa ka soo qaadaan inay Etoobiya ina ictiraaftay. Ictiraafka Etoobiya oo keliya wax allaala wuxuu tarayaa ma jirto. Wuxuu abuurayaa laba kulliyadood, laba kooxood oo iska soo hor jeedo, oo qaarna Soomaaliya ay la socdaan, qaarna ay la socdaan, haddii libadka leeyahay, ay Etoobiya la socdaan, oo Yuhuud iyo Ingiriis iyo ay la socdaan Etoobiya oo innaga nala socdaan, iyo in haddii libadka leeyahay la socoto Soomaaliya ayaa abuuraysaa. Jiqi jiqisunbay inaga sii gelinaysaa ictiraafkii iyo haddii libadka yaa waxaa laydinku maaweelin. Waxa weeye, Soomaaliya caydeedu iyo haddii colaadaha jaarkeennu wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Arrinkeenna ayuunbay sii fogeynaysaa oo sii arrinkeennuunbay sii fogeynaysaa. Walaalayaalo, Muusena fariin baan u dirayaa: xagga aad ka doontay, maxaanku idhahayay, aqoonsiga iyo ictiraafka, Muusow kaama jiro ee waa xagga kalu kaa jira. Ka soo noqo ayaynu leenahay, ka soo noqo ayaynu leenahay. Dalka waanu kula leenahay, walaalkay Muusow, meel khaldan baad ka doontay ictiraafka. Xaggaa ma jiro, meel kalu jira oo ka dhow oo ka hawl yar